Waxaan aad iyo aad ugu faraxsannahay maanta oo taariikhdu tahay 3dii bisha November inaan ku soo dhoweyno madaxweyne ku-xigeenka Baanka Adduunka iyo tiimka la socda oo qaarkood halkan ka shaqeeyaan, qaarna halkan xaggaa ka yimaadeen. Inaan ku soo dhoweyno aad baan ugu faraxsannahay. Waxay tilmaamaysaa runtii in muxuuha madaxweyne ku-xigeenka Afrika qaabilsan inuu halkan inoogu yimaado maanta isagoo socda oo tiimkiisa la socda. Waxay tilmaamaysaa inaan tallaabooyin waaweyn soo qaadnay haddaan Soomaali nahay, inaan waxyaalihii laynooga baahnaa, isagaa sheegi doonay, aan buujinnay bay tilmaamaysaa. Waxay tilmaamaysaa inuu laydh ka muuqdo meeshaan ku soconno ayay tilmaamaysaa. Wuxuu nooga warramay maanta shirkii prime ministerku chair gareynaya, nooga warramay sidaa iyaga ula eg tahay World Banka bisha aan sugayno ee bisha labaada siday ula eg tahay iyuu nooga warramay. In jidka aad soo aan soo marnay jid toosan ahaa buu nooga warramay. Marka la gaadho bisha labaad waxyaalaha soo socda ayuu nooga warramay. Wuxuu noo sheegay sida aan ku soconno, haddaan ku soconno, sanadka soo socda, haddii Ilaah idhaahdo, inaan ka heli doono lacag ka badan 700 milyan oo ah 3 sano, oo ah mashaariicda nationalka gudaha iyo intaa in ka badan oo ah mashaariicda Horn of Africa aan la wadaagno, Geeska Africa la wadaagno, wadannada kale ee regionalka ka bila ayuu noo sheegay. Wuxuu noo sheegay waxyaalo fara badan inay nala qaban doonaan buu noo sheegay. Marka aad iyo aad baan u soo dhaweynayaa madaxweyne ku-xigeenka oo aad iyo aad iyo aad noola shaqeeyey iyo tiimka ka shaqeeya waddanka Soomaaliya oo Huyu oo unfortunately aan maanta inala joogin iyo Putri iyo dadka la shaqeeya halka ka shaqeeya iyaguna aad iyo aad baan u soo dhaweynaynaa. Waxaana weeye World Bank wuxuu ugu horeeyaa institutionada nala shaqeeya ee nala shaqeeyey yaa nala soo shaqeeyey buu ayuu ka mid yahay.